May maqlaysaa? Dhinacaa adaa ka mas-uula, waxa ciidan kula joogaa cagafyadaasay ilaalinaya, qof kuli kama soo bixi kara halkaa.
War naga daa kamarada. Ilka ku dhimay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta way bishu tahay 24 bisha koowaad, 25-ka bisha koowaad ee 2015-ka, ballanqaad uu sameeyey maayarka caasimaddu oo ah in lagu banneeyo waddada isku isaga afarta degmada 26-ka Juun, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasi oo howlgalkeedii aanu ku jirno. Waxaa maamulka caasimaddu u arkay inay waddada ay tahay wadda halbowlaa, wax badanna ka tari doonta saxmadda saamaysay magaalada gudaheeda, iyadoo gaadiidka alxamdulilah. Dhibaato kaloo ay waddada lahayd baa jiray meeshan intii aan la banaynin oo ahayd xagga amniga. Dhawaabana waxaaba lagu dilay dadka, dad muwaadiniin oo dhiigooda ku daatay goobtan, taasoo sabab u ahayd yani xidhnaanta waddadaasi xidhantay garan iyo dhismaha foolxumada leh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawsha oo sida uu maayar ku ballan qaaday la sii wadi doono oo la marin doono sida ay waddada u meel kasta oo ay ku hagaagto. Annagu degma ahaan waxaanu diyaar u nahay kaalinta iyada oo warwan ah inaanu ka qaadano haddii Ilahay yidhaahdo.
Wadadani waa waddadii halkii biriishku marayay weeyaan. Wadadani waa halkii biriishku marayay iminkaan taaganahay inta waxay barti ka sii ahay Irish biriishkii. Inta waddada aanu banaynay wax kaloo ku siyaadaa oo meelaha imika bannaanay waa extensionkii biriishka u haray. Dhul ka soo baxay meesha sidii imika dadka xaafaddu ay lahaayeen. Halkaa waxaanu ku joojinay, ad arkaysaa imika guryihii dhisnaayay dadku ku deganaayeen. Waana la marin doonaa maayarka doona maalinta la marinayo. Halkanna waxaanu soo duminay ilaa saddex dayr ayaynu soo duminay. Waddadana cidda looma joojinaya, inta haddana saasaa loo wadanaya. Intaa bannaana waa intii biriishka, dhulkii biriishka loogu tala. Wax dhuloo saayidi kuma jiro cidi leedahay imika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa horeba loo sheegay, waddadan waxa weeye waddo lagu nasan doono oo ka mid noqon doonta waddooyinka halbowlaha u noqon doona caasimadda Hargeysa. Run ahaantii maayarka caasimadda aad baan ugu mahadnaqaynaa awaamirta iyo shuruucda iyo kala dambaynta dowladda hoose, isla markaana ay dan u tahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan, waddo kastoo la maraa inay khayr u leedahay if iyo aakhiraba. Waxaana halkan aad ku arkaysaan howlgalkaas ay dowladda hoose waddo inay ku dardargelinaysa shaqooyinka ay u xil saaran tahay, isla markaana lagu iclaaminayo awaamirta cusub ee 2015ka ee bilicda caasimadda aan kor ugu qaadi doono insha Allahu tacaala. Wixii warbixine aad u sii ballaaran waxaa bixin doona maayarka caasimadda insha Allahu tacaala.
Hadalkii waa la dhameeyey. Dadka sheegaya anigu degan goobtan loo calaamadiyey waddada inay si dhaqsaa ugu guuraan waddada, dadka u baahan inay dadku la socdaan oo ay wax kastoo ay wax ka soo saarayaan faraha ka qaadaan. Waddadana mid la joojinaya maaha, waa tu yaranaysa jaamka magaalada. Midda kale, waddo kasta oo ku taalla dhammaan degmooyinka Hargeysa waa la furayaa, ciddii deganaa iskaga guurto. Lalama goodhow iyo lalama ogeysin iyo oran. Waddadan waa waddo isku xidhaysaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, Juun, Axmed Maxamuud Haybe oo culays ilaa Maxamed Mooge soconaysa oo yareynaysa culayskii haystay gaadiidkan tirada badan leh ee waddanka yimid. Waxqabadkii had berigii aanu ku jirnay doorashada waxaan ku dhawaaqi jirnay biriijaan samaynna, waddaanu samaynna, waa kuwii horraantoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska hadlee. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Miyarka caasimadda, xildhibaanada, saxaafadda, waxaan idinku salaamaynaa shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii kan waxaanu maanta u joogno iyo waxaanu ka wadnaba waxa ay tahay waxa ay dadku arkayaan. Haddaanu nin golihii deegaanka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, muddadii yaraydaanu xilka haynay waxaanu qabannay indhihii caafimaad qabaa way arkayaan. Waxa noo hadhayna waxaanu qabanaynaa muddada xilka iyaga u hadhay, sida ay noogu hadhay muddadeeda xilka wax ayaa hawshiina waxa noogu hadhay oonu ku qaban doonnaa haddii Ilahaydhaa. Waxaa maanta waddada halkan aan wadno Irish Bridgekana waxay noqonaysaa saddexdaa degme sida la sheegay horena, saddexdaa degme kale waddo weyn baanu uga samayno nalala yaabanaa maalintaanu samaynaynay, iyadoo duqu caasimaddu na horkacaayo. Maantana waa arkaysaan tan. Iminkana waxaan hadalka uga baxaya aan kusoo dhaweynayaa duqa caasimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaanu halkan ka wadnaa Irish Bridgekii afraad ee dooxa Hargeysa ka tallaaba. Waxa weeyaan waa biriishyadu taagani waa laba hore iyo mid hadda dhismihiisu socdo. Irish Bridgekii afraad weeyaan kana oo ah muxuu ahaa Irish Bridge isku xidhaya xaafadda 26-ka Juun iyo muxuu ahaa xaafadda Axmed Dhagax. Muhiimadda uu leeyahay halkan waa maxkamadihii. Qofka aan si fiican tilmaanta u garanayn waxa weeyaan waa beertii xorriyadda taa soo jeedaa iyo wasaaraddii deegaanka. Qof kastoo shacabka ka yimaada oo mari lahaa suuqa dhexe oo culays ku noqon lahayd halkan uu ka dhacayaa, wuxuu tegayaa ilaa iyo airportkii ilaa Ambassador eriyadaasi ayay u furmaysaa. Waxay u furmaysaa stadiumkii, waxay u furmaysaa degmada, labadaa degmaba muxuu ahaa way fiidgaraynaysaa oo halkaasay ka tallaabaysaa. Qof kastoo soo mari lahaa suuqa dhexe oo saxmadda soo mari lahaa oo bariishka ka soo tallaabi lahaana wuxuu ka soo tallaabayaa halkan. Sida qofka aan u samaynay, qofka u doonaya dowladdii hoose iyo inuu uga tallaabo muxuu ahaa ka tallaabaya halkaa dowladda hoose agteeda, beerta Sayidka ka tallaabaya.
Beer Sayidka.
Waddooyinku waxay sameeyaan inay kala fududeeyaan magaalada iyo jaamka. Run ahaantii waxa weeye waddadan hadda ay ka soo leexanaysaa ee maxkamadaha ag marta qudheedu afka hore wax ka xidhan tahay, taasina inay waddo saddexaad oo magaalada dhex marta noqoto aan u wadnaa. Dadka xagga hore maqsinada ka dhistayna waxaan leeyahay maqsinadiina kasii furfurta. Markaan usoo noqdo waddadan, siduu injineerku ka hadlayey, biriishku halkuu ka tallaabayaa way ballaadhanaysaa. Waxaan arkaynay dad ag fadhfadhiyo oo le dhul baa ka soo baxay, dhul ka soo baxayaa ma jiro. Waxaana weeyi biriishku wuxuu yeelanayaa gebyan iyo waxyaabo dhinacyada kaga xidhan, dhulkiisa in loo soo dhowaado maaha. Maalinta Arbacadana qaybta dhiman, markaanu qaybtan dooxa ka baxna, qaybta dhiman ee xaafadda Axmed Dhagax dhexdeeda ayaanu samaynaynaa. Qof kasta oo aqalkiisa la calaamadiyey amba deerkiisa waxaan leeyahay walaalayaal ka sii furta oo sii banneeya. Wixii ay cagaftu soo gaadhana saasay u bannaynaysaa. Waxa weeyaan waa sidii waddooyinkii hore loo sameeyey. Xildhibaan Nacnactalo inaga tegey, xildhibaan Nacnac baa ila kaftamay oo igu yidhi maalintii hore xaafadaasaa dumisay, xaafaddaydii baa kaa doonaysa dumin. Waxaan leeyahay maantaa loo taagan yahay, dadka sii banneeya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye, horta maamulkiina dowladda hoose ee waxaanu nahay dadka degan xaafadda, aad dulmi baana haystay. Ilaahay maamul wanaagsan buu noo keenay, wataa waddada ay noo bixinayaan. Meeshani khatar bay ahayd, ummadday khatar ku ahayd, faran Horan kamay dhacayn meeshan, maantana waa adiga arkaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Laamidina
Ha, laamidii baa lanoo dhigayaa, sixirkii aqaladaaba noo kordhayay, iska daa wax kaloo.
waana la shaqaynayna.
Waanu u mahad celinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه على ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayarkii maayarada ee shalayta howlgalka faraha badan leh ee ballaadhan sameeyey ee lagu soo dhaweynayey madaxweynaha. Kolley masaafo dheer baanu u baxno, ilaa Dacar Budhuq baanu shalayta taagnayn oo magaaladu miiyo magaalo toona may soo kala hadhin oo waxqabadkii madaxweynaha annagoo ka jawaabayna ayaa waxay noqotay jawaabtayada inaanu madaxweynaha caalamiin qoyanka ka hortagno. Madaxweynaha waxa weeyaan bari iyo galbeedba safar ballaadhan buu ku kala bixiyey. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii horumarka. Anigu safarkii galbeedka qayb baan ka ahayo, aniga xildhibaan Cageeraba waan isugu nimid meesho, waxba lamanaan hadhin. Madaxweynuhu wuxuu soo arkay waddooyin fara badan, guryo fara badan oo kuwii martida ah, iskuullada hadalkooda daa, waddooyinka. Dee waxaan kuuri waddanka indhaha caafimaadka qabaa way arkayaane. Madaxweyne waxaan odhan lahay 10 sanood baa looga dhigay dastuurkaan ogoleynaya madaxweyne, shanta dambe abaalmarin bay kuu tahay. Dadku maalinta intay nool yihiin isma ammaanaane, intay nool yihiin dadku isma ammaanaan, laakiin waxa weeyaan maalinta la dhintaaba qofka la dhaa war ninku masaasu ah. Run ahaantii mujaahid daacada oo aan dabadi lagu soo dhufan doonin halkaa wax gaadhsiiyey baanu arkaynaa. Madaxweyne waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Safarkaagii aad kusoo gebagabaysay welibana gobolka Sool ee Laascaanood aad iyo aad baan ugu farxanay ee jiidii gabadhe aad martay ciidamada qaranka ididiilay u haydo, dhiirigelin bay u haydo, annaguna waanu ku diirsannay. Run ahaantii dalka iyo dadkuba dhinac ugu wada socdaa, raallaa lagaa yahay insha Allahu tacaala. Horraysiya dambaysabana raalli baa lagaa noqonayaa. Maayarka caasimadaan kusoo dhaweynaya hadalka dee kulley xooggiisa iskale Cagayar, Cagayar, saaxiibka Cagayar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex sida ballaadhan ay uga soo qayb gashay soo dhaweyntii madaxweynaha. Saakalaa khayr baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Runtii intii aan oran lahaynba dee Xasan baa yidhi, oo Xasanoo dowladii hore la soo shaqaynayay ayaa intiiba yidhi. Anigu waxaan se u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay inta ka sokaysana waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii ballaarnaa uu ku soo maray Somaliland in badan sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen, gaar ahaan Hargeysa ayaan u mahadnaqayaa oo si ballaaran in la haleeya istaagay dadweynuhu oo waqti kulul oo ilaa saddexdiiya sugayay madaxweynahoodii. Marka insha Allahu waxaan leeyahay dadku waa inay arkaan waxqabadka wanaagsan, sidii Xasan buu sheegay, indhihii fayow ama indhihii caafimaad qaba ayaa arka waxqabadka, haddii ay dowlad sare tahay iyo haddii ay dowlad hoose tahayba dalka ka fulay in aada iyo aada loo eego ayaanu jecelnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mubaarak. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhaweyntii shalay ka dhacday caasimadda Hargeysa, shacbiga Somaliland siiba gobolka Maroodi Jeex aad ayay ugu mahadsanyihin abaabulkii ayse soo abaabuleen ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhoolatus ku sameeyey dhammaan gobollada Somaliland. Wafdigii shalay aan anagu ka koobnayn oo horkacayay maayarka caasimadda Hargeysa, waxaan kaga hortagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmada Dacar Budhuq, annagoo u dhammaystiran 25-ka xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu aada iyo aad qabanqaabadaasi u ahayd qabanqaabo aan hore loo arag oo ay dadka iyo shacbiga iyo degmooyinkuba isku abaabuleen. Waxaa mahad leh Ilaah subxaanahu watacaala soo nabad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahad gaara leh maayarka caasimadda Hargeysa oo abaabulay dhammaan caasimadda Hargeysa, shacbiga, ardayda iyo dhammaan degmooyinka uu hoos yimaada. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdi Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Dhammaan madaxweynaha iyo wafdigiisiiba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay toole galabtii si fiican baa laguu soo dhoweeyey. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan ee ugu soo bannaan baxeen madaxweynahooga ka bilaabmay safarkiisu galbeedka Somaliland, kusoo dhameeyey bariga Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar walba waxay u baahan yahay dalku in kormeer shaqo loogu baxo, ciidamada la dhiirigeliyo, dadweynaha la dhiirigeliyo, wixii aada horumar aada samaysay la arko. Indhihii caafimaad qabaa way arki karaan waxaad waddanka u qabatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa iyo si kasii siyaasad baa lagaaga filay, lagaaga rajo weyahay inaad waddanka u maamushid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo sidii ugu ballaarnayd u soo dhaweeyey, wakhti dheerna u taagnaa inay madaxweynahooga soo dhaweeyaan. Shacbiga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda oo dhammaantood u taagnaa, u heelanaa, iyagoo 25-koogiiba taagnaa shalay Dacar Qudhuq ilaa Halayeynta udhaxaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaas ay dadweynuhu intaa u taagnaayeen ee ay usoo baxayeen waxay ahayd waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u baxay safar dheer oo ahaa in lasoo furo mashaariicdii qabsoontay dalka qeyb ka mid ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacbiga Hargeysa waxay ku tusayaan inay shantii sano horena kuu codeeyeen, maantana ay kuu codeynayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacbiga Hargeysa diyaar bay ku leeyihiin codkooga iyagoo isku dhammaystiran. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shalay oo taariikhdu ahayd 24-ka bishii koowaad 2015kii waxaa noo hirgalay in aanu ansixino oo wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Shalay oo taariikhdu ahayd 24-ka bishii koowaad 2015kii, meeyarka caasimadda oo hogaaminaya xildhibaanada deegaanka intuu aqlabiyadooda intooda badan waxaanu kaga hortagnay soo dhoweynta madaxweynaha magaalada la yidhaha Dacarbudhuq. Waxa halkaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha oo meeyarka horkacaya xildhibaanada aanu ugu soo dhoweynay si diiran. Waxaanu soo gelaynay magaalada ilaa aanu kusoo xaraynay qasriga madaxtooyada xafiiska uu leeyahay madaxweynuhu. Arrintaasi waxa weeyaan maalinba waxbaa la fahmayaa. Guul fiican oo meeyarka caasimadda usoo hoyatay, una muuqata inuu wato xildhibaanadiisii, hareerahana ay ka joogaan, wixii waxqabada iyo wixii wanaagana ay diyaar u leeyihiin. Waxaanu ku mahadnaqaynaa mar laba Ilaahay markaan ugu mahadnaqno kadib, waxaanu ugu mahadnaqaynaa meeyarka caasimadda inuu maanta u shaqaynayo sidii la doonayey. Dad fara badan oo yara calaabanaya way jiraan, laakiin ayagana waxaanu leenahay waynu gaadhsiin doonaa heerkay ka doonayaan, insha Allah wuu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad bana ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaanu ku kulannay iskaashatadii gaadiidka ee booyadaha biyaha dhaamiya, iyadoo wadahadalka iyagu ahaa muhiimaddu ahaa sidii biyo fiican loo heli lahaa, wada shaqayn fiicanna uga dhici lahayd iskaashatada iyo dowladda hoose oo ay ka diiwaan gashan yihiin, iskaashatooyinka la shaqeeyana ay ka mid yihiin. Dowladda hoosena waxoogaa hakba koobnaaday subsidiary xaggii biyaha cashuurihii ay ka yara samayso. Qodobada ugu muhiimsan waa sidii iskaashatadana loo kobcin lahaa, dadkana ay biyo wanaagsan u siin lahaayeen, loona kala xadeyn lahaa booyadaha muxuu ahaa dhismaha iyo booyadaha cabitaanka. Oo markay iskaashatadu soo tirakoobto booyadaha cabitaanka, rinji midaba la marin doono, midabna dhismaha midabna kuwa dhismaha la marin doono, sida aqalka ay u shubayaan uu u kala garto labada booyadood. Wada shaqayn fiicanna saasay noogu socon doontaa insha Allahu. Aad baanad u mahadsantihi. Way.